Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee wax walba ku aadan suuqa kala iibsiga. Kooxda Arsenal ayaa markan ku dhow inay la wareegto Palhinha oo kooxda Fulham. City oo si rasmi u shaacisay in January uu dhaqaaqayo Kevin Phillips. Liverpool oo daafac shuba ka doonatay Wolfsburg. Dortmund iyo Manchester oo isdhaafsanaya Sancho iyo Malen. Hakan miyuu ku biirayaa kooxda West Ham United? Liverpool iyo Arsenal oo ku dagaalamaya Frimpong. Bayern Munchen oo Barcelona ka doonaysa Lenglet. Barcelona miyay helayaan De Gea ama Ramsdale midkood? Kevin De Bruyne oo dib ugu soo noqday kooxda kubadda cagta ee City. Abaalmarintii bishii November waxaa wada qaadatay kooxda Manchester United. Haddii aan muuqaalka keeshan la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey ama kuwa haatan update-ka ah ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa si rasmi ah u shaacisay ama confirm dhahday inuu bisha January dhaqaaqayo laacibka lagu magacaabo Kevin Phillips oo boos la'aan ay ku haysato garoonka Etihad Stadium. Laacibkan ay City hore uga soo qaateen kooxda kubadda cagta Leeds, haatanna wuu ka dhaqaaqayaaba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bedelka Matip ka doonatay horyaalka dalka Jarmalka kooxda ka dhisan ee Wolfsburg. Laacibka Matip ayaa muddo garoomada ka maqnaanaya, bedelkiisana waxay u arkaan laacibka loo magacaabo Maxena, ninkan oo qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigaya horyaalka Bundesliga iyo kooxdiisa Wolfsburg. Marka Liverpool laacibka ayay rabaan inay bedel uga dhigaan Matip. Dhinaca kale, Liverpool ayaa helaysa January-ba laacibka lagu magacaabo Andre oo horyaalka Brazil ka ciyaara. Laacibkan horyaalka Brazil wuu soo gabagaboobay, marka ninkan Liverpool hore ayay ula sii heshiiyeenoo marka haddan January ayayba helayaanba laacibka lagu magacaabo Andre. Dhinaca kale, kooxaha Premier League ugu awooda badan horyaalkana isku haysta ayaa suuqa sidoo kale ku dagaalamaya. Arsenal iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Frimpong, ninkan oo ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen oo xilli ciyaareedkan Bundesliga ku haysata xoogga, xilli ciyaareedkan abitika ah laacibkeeda lagu magacaabo Frimpong. Ninkan ayayna labadan kooxood isku dagaalamayaan, isku haystaan. Marka laacibkan waxaa lagu burburi karaa 35 milyan qandaraaskiisa. January-ba Mikel Arteta iyo Jurgen Klopp labaduba waxay daneynayaan laacibkan in ay kasoo qaadaan Germany keenaana Premier League, laakiinse tartanku wuu adag yahayo, yaa ku guuleysan kara ayay sheekadu taagan tahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta macalinka Gunners ayaa markan Bayern Munchen doonaya inuu ka afduubto laacibka muddada dheer ay raadinayeen, xitaa ay ku dhawaadeen inay la wareegaan kooxda Bayern Munchen. Waa laacibka lagu magacaabo Palhinha, ninkan oo ka tirsan kooxda Fulham. Waa kubad burburiye, waa kubad joojiye cajiiba. Kooxda kubadda cagta ee Fulhamna waxay ku rabaan qiimo gaaraya 50 milyan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan tilaab ayay u qaadayaan, wadahadalo ayay la bilaabayaan kooxda kubadda cagta ee Fulham si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Palhinha. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen xilli ciyaareedka hore ninkan way ku dhoweed, laakiin ma suurtagelin. Marka haatan Arsenal ayaa danaynaysa inay Bayernba ka dulqaado ee Emiratesna laacibkan geyso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ayaa dib u helaysa Sancho, halka iyagu ay bixinayaan Malen oo kooxda Dortmund haatan ku sugan, Unitedna ku biiri kara. Marka labada kooxood ee Borussia Dortmund iyo Manchester United ayaa isdhaafsi ciyaartoy sameynaya. Malen oo Dortmund ka dhaqaaqaya, Unitedna aadaya. Wadahadaladu haatan way u bilowdeen labada dhinacba, walow Liverpool ee Malen doonaysa, Jurgen Kloppna oo laacibkan si saaid u xiiseynaya, rabana in Anfield uu geeyo. Laakiin Borussia Dortmund oo rabta inay dib u ceshato Sancho ayaa miiska soo saartay Malen si ay ugu qanciyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Labada dhinacna wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Heshiiskan haatan waa bilow, labada dhinacba waxay rabaan inay isdhaafsadaan ciyaartoyda hadday suurtagal tahayba. Dhinaca kale, horyaalka Premier League kooxda ka dhisan ee West Ham United Hammeriska ayaa si shooga ku doonatay Hakan Calhanoglu oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laacibkan ayaa xiiseynaya ku biiritaanka horyaalka Premier League inuu marun ka ciyaaro. Marka West Ham United ayaa ninkan u gacan haatinaysa leh halkan iyo London Stadium kusoo dhawow. Marka Hakan miyuu ku biiri karaa waa sheekadu marka Premier League. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona laacibka u ciyaara ee Lenglet ayaa markaan looga gacan haatinaya Allianz Arena. Laacibkan haatan amaah ayuu ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo xilli ciyaareedkan kaalinka saddexaad ee horyaalka Premier League kaga jirta. Kooxda Thomas Tuchel oo hogaamiyo ayaa Bayern Munchen ah waxay daneynayaan ninkan Lenglet ah, waxayna ka rabaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Barcelona haatan amaah ayay ugu maqayaan, marka Bayernna waxay rabaan inay Aston Villa laacibka looga soo qaado ee ayagu ay sidaa ku qaataan, ee Barcelona haatan kala xaajoodan ayay daneynayaan.
Dhinaca kale, Barcelona maadaama uu Ter Stegen ka dhaawacan, muddo dheerna garoomada ka maqnaanayo, laba gool haya midkood ama labadoodaba hadday wada helayaanba, sidii ay noqotaba waxay wada daneynayaan David De Gea iyo ninka la yiraahdo Aaron Ramsdale oo kursiga keedka u dhaadhacay. Marka Ramsdale kursiga keedka Arsenal uu fadhiyaa, De Gea waa shaqo la'aan. Labadaas midkood ayay rabaan in Camp Nou la geeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markan waxaan eegaynaa wararka kaleeto ee jira. Akhbaaraadka kale waxaa qayb ka ah Manchester United November wuxuu ahayd bil cajiiba. San Garnacho ninka la yiraahdo, Erik ten Hag lagu daray Harry Maguire, dhammaan waxay noqdeen nimankii ku guuleystay abaalmarinadii bisha, macalinka bisha, ciyaaryahanka bisha, goolka ugu qurxoonaya bisha. Dhammaan ciyaartooyda Manchester iyo macalinkooda ayaa wada qaatay. Marka Manchester November bil cajiib ayay qaateen. Marka Erik ten Hagna wuxuu noqday macalinka bisha, manager of the month ayuu ku guuleystay. Marka sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Harry Maguire isaguna wuxuu noqday ciyaaryahanka sanadka. Harry, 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 marka bandhig cajiib ayuu muujinayayo, laacibkana player of the month ayaa loo doortay. Manchester United bishan waxay u ahayd bil aan caadi ahaynoo ciyaaro cajiiba iyo bandhigyo cajiiba ayay sameeyeen. Garnachona waxaa la siiyey goal of the month, sidoo kale waa goolkii uu ka dhalinayay kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka Harry Maguire, Erik ten Hag iyo Garnacho waxaa loo caleemo saaray macalinka sanadka, macalinka bisha, ciyaaryahanka bisha iyo goolka bisha ayay kala qaateen. Wiilasha Old Trafford iyo macalinkoodaba sidaa ayay ugu degeenba abaalmarinadii bisha. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Manchester City laacibkeeda Kevin De Bruyne ayaa si rasmiya ama si confirm ahba ugu soo noqday Man City, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Luton Town ee la ciyaarayaan inuu ciyaaro. Pep Guardiola oo arrimaha ka hadlay ayaa yiri: "Kevin wuu noo soo noqday, haatan waxaa diyaar u nahay inaan dagaalano. City waa halbowlaha keliya ee ku duusha Kevin De Bruyne ayaa intaa uu ka maqnay afar game, haatan City guul ma aysan dhadhaminba." Marka kheyr haddaa muuqaalka heshan waa la garay kana subscribe noo sar. Goodbye.